Xooggan ayaa ka socda gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanadaasi, waxaana jira shaqaaqo ka bilaabatay nin sargaala oo ay dileen ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo laftiisu ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, inkastoo uu ka soo jeeday deegaanadaasi. Khudbadii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loo hadalhaya, taasi oo uu ku sheegay in gebi ahaanba uusan ka tanaasuli doonin xuduudkii dalka Ingiriiska uu dhigay ee ay kaga tageen, taasi oo ula jeedo in duleedka magaalada Garowe xataa ay qabsan doonaan siduu hadalka u dhigay, balse qabaa'ilka qaarkood aysan uga tanaasulaynin arrimaha uu ku sheegay inay ku soo duuleen. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijkeena. Waxaa ila falanqeyn doona hadduu rabidmo injineer Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika. Balse daawadayaal, waxaan ku horeynaynaa bal magaalada Laasacaanood haynoo dambeysay khudbadda madaxweynaha maamulka Somaliland iyo weliba gobolka Awdal oo la tilmaamayo inuu dagaal xoogan ka bilaabmay. Haddaba ku soo dhawow Bidhaano.
Waa dhowahay. Haddaan ku bilowno gobolka Awdal baata dhibaato ka taagan tahay, saan ku bilaabayna khudbadda madaxweynaha dib aan u dhigan doonaa, maadaama ay faajafaajoon mataqana ay u badneyd.
Haye. Haye.
Gobolka Awdal maanta dhibaato xoogan baa ka taagan lowya low maxaa lowya Cadde iyo Boorama dhexdeeda iyo adig gobolada gobolka Awdal dhammaantiiba waxaa ka taagan mudaharaadyo aad u xoogan.
Ko.
Dadka shacabka baa mataqaana cabanayo, booliskana waxay u adeegsanayaan xabad nool nool yay la dhacayeen.
Ko. Ko.
Isbitaallada hadda dhiiga mataqaana la shubayay oo dadkii loo codsan in dhiigga la shubo, dad badan baa mataqaana dhaawac ah, dhimashana mataqaana way jirtaa, laakiin lama soo xaqiijin.
Ko. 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 Waa garta.
Waayo wixii mataqaana gacanta la iskula tegay booliskii iyo shacabkii.
Waa garta.
Shacabka waxay bilaabeen mudaharaad silmi ah, kaasi oo ka bilowday in taliya ku-xigeen ciidanka badda mataqaana maamulka Somaliland, nin u dhashay beesha Samaroon, yaa waxaa dilay nin ka soo jeeda beesha dhexe. Markii uu dilayna waxaa dhacday marka in la yiri ninkii mataqaana looma dilayo.
Waa garta.
Tii marka dood bay ka imaatay, waayo dadka shacabka iyo salaadiinta waxay dalbadeen maadaama ninkan uu dilay ninkan in asna la soo qabto, la maxkamadayo, la dilo. In la soo xiraa la diiday. Tii markii la diiday kadib marka maxaa dhacay? Marka kadib waxaa dhacday in dadkii ay kacaan. Markii dadkii mudaaharaad ay sameeyeen iyo haddana Somaliland waxay siisay barabaganda ah, ninkii waa la soo xiray, maxkamadda darajo waxay ku xukuntay dil toogasho ah.
Waa garta.
Ilaa hadda dadka waxaa la xaqiijiyay ninka inaan la xirino, uu banaanka joogo, reerkooda la joogo.
Oo heerkoodiiba la joogaba.
Waayo waxay kuleeyihiin suurtagal maaha, ma dhici karto nin Samaroon ah in loo dilo nin ma taqaannaa beesha dhexa ah.
Marka ma dadku ma darajada koowaad iyo darajada labaad ba kala leeyihiin miya?
Maya, dadna Somaliland bay leeyihiin, dadna way ku dhex nool yihiin.
Haye.
Marka iyaga ku dhex nool yihiin Samaroonka Somaliland, laakiin Somaliland Isaaqa baa iska leh.
Haye. Haye. Haye.
Saa daraadeed marka ciddii meesha iska lahayd, haddii aad guriga lagugu soo galo oo wax ku disho, dee ninkaas mataqaana baaki ma laha.
Haye.
Taasay la mid tahay ayay kuleeyihin, marka gurigan iyaa iska leh.
Waa garta.
Ninka lama dilin ilaa iyo hadda.
Waa garta.
Mudaharaadka marka wuu isqabsaday. Dadkii meeshii la rabay in marka la adeegsado muxuu ahaa biyaha dadka ilmeysiiyo, sunta dadka ilmeysiiso, biyaha kulul in dadka lala dhaca la rabay, Dabagale wuxuu amray in awood loo adeegsado, maadaama marka hore awood lagu muquunin jiray, hadda in awood lagu muquuniyo.
Dhagta laga geliyo. Waa garta.
Marka tala farahay ka baxday.
Waa garta.
Xaaladda mataqana way adag tahay, meel adag bay mataqana iyo maraysaa. Boorama iyo mataqana gobolka Awdal ka gees ka gees maanta mataqana holac baa isla kacay, taayirra la gubaya, dadkii mataqana dhaxyihii tuurayaan, booliska xabad nool nool bay dadka la dhacayaan.
Waxaa jirta in arrintan oo kale ay soo martay magaalada Laascaanood oo ay arrintan ka bilaabatay oo booliska sidan maanta meeshay maraysana waan aragnaa.
Ha.
Marka ma laga fili karaa qoladan inay hubka intay qaataan haba tabar yaraadeen ay iska celiyaan oo meel erago-aan haba ku jiran inay iska celiyaan ma laga yaaba, mise intay bannaan baxaan oo arrintana lagu bartay oo dhowr dhowr markii laga dilaba waaga dambe ay dhiigooda arkaan bay iska cararayaan? See wuxu jiraan?
Wallahi horta mudaharaadka maan la filayninba.
Haye.
Marka hore lama lahayn mudaharaad intan laag bay intay qaadaan mataqana samayn doonaan, lama lahayn.
Iyo samayn doonaan.
Haddiiba ay qaadeenna dee wax mataqana wanaagsan wey. Xalay waxaan dhegeysanay mid ka mid ah aqoon-yahanadooda oo weliba gudaha ku sugan, waxa uu sheegay inay jabhad ay samaysanayaan ay duurkana gelayaan.
Haye. Waa garta. Waa raganimo.
Raganimaan samaynayna, duurkan gelinna, waan iska dhicinayna bay dheheen.
Haye.
Waayo waxay dheheen annaga biyana waa haysanaa, buurana waa haysanaa, aan ku dhumanay dheheen.
Haye.
Dagaalkan muddo dheer yuu socon doonaa, na lama gumaysanayo, weligeena lama gumaysanin, reer la gumaysan jira ma nihin, laakiin annaga marka hore nabadgelyada iyo ma taqaannaa wadajirka Somaliland yaan xeerinaynay.
Waa garta. Waa yaan jecel lahay.
Laakiin maanta waxaan arkaynay calankii buluuggaha in ma taqaannaa gobolka Awdal ka gees gees inuu qabsado.
Waa garta.
Taa marka waxay kusinaysaa marka dadka shacabka inay u baahan yihiin Soomaali weyn, laakiin maamulka ma taqaannaa SNMta ee iyaga ma taqaannaa calanka kale ma taqaannaa ee Sacuudi Carabiya iyaga ay wataan.
Iyo wax dhaqaajiya. Waa garta.
Marka dhibaato halkaasay ka taagan tahay. Marka ciddan intay baxaan ay jabaan ay samaystaan duurka ay galaan, dee waa macquul gal ah, way dhici kartaa.
Way ku khasban yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Weli daawadayaal, waxaan ku dhex jiraa xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland ee Bidhaanow. Maanta waxaa socota khudbadii uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland uu ka horjeedinayo golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Maxay kugu muuqatay? Wax su-aaloo la weydiiyey ma jira mise intuu khudbadii akhriyay unbuu isaga baxay?
Horta golaha ilaa wuxuu socday 1 saac 47 daqiiqo mataqana yuu socday.
Haye.
Qaybtii ugu badnaa mataqana madaxweynaha yaa mataqana yaa hadlay. Ilaa saacad wax buu mataqana hadlay madaxweynaha. Wuxuu ka hadlay waxyaaba aad dadka u qariibsadeen yuu mataqana ka hadlay oo uu leeyahay Laascaanood horta aad uga hadlay.
Waa gartay. Ko.
Laascaanood wuxuu dhahay markii shaqaqada ay bilaabatay, horta dadkii lagu dili jiray buu dhahay, qof la dilay oo qof aan loo soo qabanin weligeed ma jirin buu dhahay.
Waa ko.
Qof markii la dilo qof waa loo soo qabtaa, wayna xiran yihiin buu dhahay. See u xirnaan qof soo qof ma dil maa la dilo?
Waa gartay.
Iyaga laftooda dadkii laga dilo way dilaan, oo waa kii Muse mataqaanaa wada saxiixay dadkii mataqaanaa la dilay ee kasoo jeeday mataqaanaa beelaha ee Warsangeli ee kasoo jeeday Dhulbahante wuu leynayay oo dad bedileen buu lahaa, waa beesha dhexaa la dilay, ma fahmaysaa? Laakiin kuwan markii la dilay xabsiyay ku jiraan buu dhahay. Maxaa xabsiga dhigay?
In la dilay ahayd.
Waxbay dileen, maxaa cuntada loo siin meesha ku jiraan? Soo in la dilay ma la xukumeen?
Waa gartay. Waana beesha dhexo.
Lama xukumayo.
Haye.
Waa asaga suu leeyahay.
Waa gartay.
Waxay joogaan buu dhahay xabsiga, lama arag.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi laakiin been baan laga faafiyey buu yidhi. Ciidanka wuxuu yidhi 5 iyo 17 sana joogeen buu dhahay Laascaanood, hal nin bay dileen buu dhahay.
Haye.
Hal nin yay dileen.
Yay dileen. Waa gartay.
Meesha ay horey u dileen la xaqiijiyey 120 iyo dhowr qof la xaqiijiyey, asaga hal qof uu xaqiijiyey intuu joogay.
Haye. Haye. Waa kaaf iyo kala dheer.
Kaafi kala dheeri wey.
Haye.
Marka wuxuu yidhi dadkaas waa lasoo qabtay. Hadda markii Hadraawi la dilayna oo arrinta mataqaanaa ay si kala farax ka baxdayna, waxaa nala soo hadlay buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wuxuu yidhi dadkan dejin, garaadaan isku keeni meeshan, kulan baa la qaadan, kadibna go'aan baa ka soo bixi in Soomaali weyn Soomaali Somaliland aan ka mid nahay, laakiin dadkan ku dejinaynaa ee isuga.
Haye.
Shirkina waxaa ka soo baxay uu dhahay tan maanta arkaysaan.
Haye. Waa loo cag wareejiyey.
Wuu nasiray buu yidhi.
Haye.
Midda kale wuxuu yidhi waxaa kaloo la yaab noqotay buu dhahay, aan suurtagal noqonaynin buu dhahay, in xuduudda Somaliland ee Ingiriiska inagu wareejiyey in mataqaanaa ay noqoto xuduud qabiil oo mataqaanaa intii laga soo duulo Puntland ay qabiil noqoto suurtagal ma ahan.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaasaa loo sacabtumay marka taageerayaashii mataqaanaa oo Isaaqa yaa u sacabatumaya.
Meesha fadhiyay, ha. Haye. Haye.
Waayo maanta kulanka ma tegin beesha Samaroon, Warsangarina ma tegin, mataqaanaa Dhulbahantaana kuwa yar baa ka tegay, kuwii daba dhilifka u ahaa.
Haye.
Intii kale mataqaanaa way ka joogeen. Xataa beesha Isaaq nimankii Garxajis ahaa ma tegin kulanka maanta, kama qayb gelin.
Waa gartay.
TV ka daawanaya inaga banaanka ka joogeen.
Waa gartay.
Waayo wax ma weydiin karaan. Marka faajoofaajodan iyo waxaan maanta hadda aan arkayno yuu la hor imaan lahaa.
Yaa yadi.
Wayna ogaayeen xaaladda dhabta ah ee ka taagan Somaliland kama hadlayo.
Haye.
Calaamada hadda mataqaanaa ka taagan Lascaanood in uu dhaho mataqaanaa waan ka soo saaraynaa ciidanka aan wada hadalno ma yeelayo. Wuxuu leeyahay wax ciidan oo lasoo saarayo ma laha, aan wada hadalno, oo ka dhigan kurkan kaaga taagnaan ila hadal, xoog igula hadal, oo tii hore ahayd yuu weli daba taagan yahay.
Waad mahadsan tahay khudbadda madaxweynaha inta haddii aan kaga gudubno maamulka Somaliland.
Hal mar aan kugu daro dagaalkii xalay dhacay.
Haye, dagaalkaas iyo Laascaanood baan rabnaa.
Dagaal aad u weyn.
Haye.
Xalay Laascaanood mar kale waa laisku fara saaray ciidamada jamaahiirta yaa waxaa dhanka galbeed weerar ka soo qaaday ciidamada SNM, iyagoo mataqaanaa doonayay in ay isku fidiyaan saldhigyo muxuu ahaa qeybo kamid magaalada yay doonayeen.
Haye.
Laakiin uma suurto gelin oo markii wax ka war helay ciidanka SSC halkaana iska caabin mataqaana ku sameeyeen. Dagaalka muddo dheer mataqaana ayuu socday oo hubka noociisa kala duwan la isku adeegsanayay. Halkaas dhaawacyo meyd iyo khasaare fara badan yaa ka dhashay.
Waa gartay.
Weliba jab xooggan baa dhanka Somaliland yaa soo gaaray. Jabka waxaa ugu daran inay dhakhaatiir fiican gudaha Goojacade ku haysan, inay ciidanka mataqaana meel u baxaan aysan jirin, kuwii dhaawacmeen ay ku dacdiraysan yihiin mataqaana gudaha, intii dhimatayna meydkii la carari waayeen mataqaana dhurwaagaasna uu cunayo. Halkaas marka waxaa ka jirta xaalad bini'aadanimo oo u baahan in ciidankan maxaa SNM gudaha Goojacade ku sugan in gargaar la gaarsiiyo.
Dhanka kale war baa soo baxahaya. Warka soo baxaya waxaa weeyaan in ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde in ay samaysteen ama 17kii sane ee ay haysteen laga baqayay inay ama Puntland soo weerari doonto ama dadkan reer Khaatumo ay mustaqbalka dagaal qaadi doonaan. Waxay xogtu nagu soo gaadhaysaa weliba saacadihii ugu dambeysay dad xoggaal oon ka wareysana Gooja Cadde in derbiyo shub ah iyo maxaan ku dhahay guryo shub ah in laga dhisay iyo dhufaysyo shub ah oo qoryaha laga soo jeedinayo, haddii cirka ay galaanna aan laga kicin karin meeshaas. Waa qodob, waa su-aasha koowaad. Midda labaad, Nimankii Harti lahaa ee meesha ka soo duulay waagii hore, markii ay nimanka reer Khaatumo ee Warsangeligoodii iyo Dhulbahantahoodii iyo maxaan ku dhaha beesha maxadu beelahan meesha wada dego idil markay dagaalamayeen, yoomkii 100 baa dhimanaysay, guushuna way dhoweyd. Laakiin hadda markii xaqiiqada laga hadlay, hoos ahaan la isu waraysto, nimankii Harti waxaan qayilaad iyo hilibgeed meesha wayba ku cayileenba, maxay u soo dooneen marka haddiina dagaalka si toos u gelin meesha? Ma waxaa lagu hayaa un Gooja Caddaan dhow dhow ka siinay bidhaano?
Maya, saas ma ahan.
Haye.
Horta marka hore dagaalku markaa nimankan weerarka Somaliland baa soo qaadaysay.
Haye. Haye.
Nimankan way iska caawinayeen.
Haye.
Taa wax jiray ahayd.
Haye.
Kadib marka waxaa dhacday in ciidamadii huwantii imaaday ee ma taqaannaa gargaarka u imid iyo Hiil Walaal in iyaga dhexdooda xataa isgaranaynin.
Ko.
Somalilandna qorshe khaldan bay iyana samayso. Waxay samaysay gawaarideedii inay ku buufisay gawaaridii kale u ekeysiisay, dhishiikayaasha sidii kuwii kale u ekeysiisay.
Waa ko.
Markii la isdhex gala marka la isma garanayo.
Waa ko.
Halkii marka khasaaro badan Yaa ka dhashay.
Yaa ka dhashay. Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi marka u horeyso horta waa in ciidamadu ay isbartaan iyaga dhexdooda.
Ko, oo muddo ay barorta wada joogaan oo la is arko.
Ay isdhex galaan.
Waa.
Oo markuu gaariga kuu soo baxa aad garan karta gaariga inuu hebel inuu wado.
Gartay.
Oo markii mataqaa hebel aad inuu hebel inuu aad garan karta.
Waa gartay.
Laakiin nin ma taqaannaa maanta ku imaaday iyo kan iyo doorkiiba isla baa ka imaaday ma kala garan kartid. Dabkaad musaari un labaduba waa isku mid.
Waa
Marka horta in dhankaas iyada ma taqaannaa isdhexgalkaas Isbarto qayb bay ahayd.
oo la isbarto. Ko.
Qaybta kale waxaa weeye nimankan waxaa ku dhegan beesha caalamka.
Waa gartay.
Intaasoo jeer bay la hadleen, dagaal ha qaadinaa la leeyahay.
Waa gartay, tallaabaha qaadan.
Tallaaba ha qaadin, suga.
Haye.
Gooja Caddaha lagu sheegay shub baa sheegtay, xitaa hadduu ka samaysan yahay baakigii waa lagu daadan gudaha.
Waa Waa gartay.
Wax ma sheegayo. Laakiin nimanku waa joogaa la leeyahay mar walba. Marna waxaa ma taqaannaa u diiday garaadada oo dhahay mataqaana suga, waayo garaadada ma taqaannaa cadaadis bay kala kulmayaan dhankan Soomaali weyn iyo dhanka kale beesha caalamka labaduba. Waxaa kaloo ay cadaadis kala kulmayeen ergadii muxuaha beesha Hawiye iyo ma taqaannaa Digil Mirifle. Iyaga waxay dhaheen Hargeysaan tegaynaa balukaada waan wadnaay na suga. Marka waxyaala badan isbiirsaday iyo nimanka horta sugayeen, laakiin laazim ma taqaannaa wuu imaan in ma taqaannaa Gooja Cadde loo daato. Bir baa sheegtay, xitaa haddii ma taqaannaa laga dhigo ma taqaannaa madaxtooyada Somaliland gudaha lagu daadan khasab bay tahay iyada.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraa. Qeybta kale haddii aan u gudubno iyo dhankaasi Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in qowmiyadda Amxaarada iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay kala xadhig furteen. Dhanka kalena DDS ayaa la tilmaamayaa in ciidamadii Liyu Booliska durba laga maarmila yahay oo kooxaha Al-Shabaab ay maleegayaan sidii ay ku geli lahayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Shide oo inta badan indhaha ku hayay ambaba xidhiir la sameynayay deegaanadaasi. Waxaan meesha ka maqnaan doonin wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaro gobolka City, gaar ahaan degmada Dhuunyar oo la tilmaamayo shalay inuu dagaal xoogan ka dhacay, qaabku u dhacay iyo weliba ciidamada inta ay isu jiraan iyo weliba xog ka soo kordhay iyo dagaalkii shalay khasaaruhu geystay ayaan sidoo kale ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Kusoo dhawow Shidow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaan rabnaa horta inaan ku horeyno Amxaarada iyo bal xagay kala marayaan, rag maxaabiis oo la qabtayna waan arkayna.
Gobolka Axmaarada siyaasad aad u cakiran baa ka taagan oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo guud ahaanba qowmiyadda Axmaarada oo si weyn usii kala xadhig furanaya. Qowmiyadda Axmaaradu ilaa maalinkii Liyu Booliska la kala diray ilaa maalinka la joogo abaabul hoose ayay wadaa oo ah sidii gebi ahaanba dowladda Abiy Axmed loo fashilin lahaa ama arrinta ciidamada Liyu Booliska kala dirkooda gebi ahaanba loo laali lahaa. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka taagan isku dhacyo u dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya iyo xoogagii Faano oo gadaal ay ka riixayaan Liyu Boolis ku darsamay iyo xoogag kaloo qurbaha jooga iyo xoogagii siyaasiyiinta ee gudaha Axmaarada jooga. Balaayaa ka taagan gobolka Axmaarada. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakaran tahay. Dowladda Itoobiyana kumanaan militari ah bay soo daabulaysaa. Maalin kasta waxun bay soo qabataa, maalin kasta xabsiyada laga buuxiyaa, Baxardaar xabsiyada dhan way cirayaan. Saraakiil baa ka buuxda Axmaaro oo mucaarad iyo muxaafid bale oo dowladda Etoobiya gebi ahaanba qaadacsan. Marka gobolka Axmaaradu waa volcano, inay mar kasta qarxi kartaa, meel aan wax laga qaban karin bay gaari kartaa, iyadoo xoogagu siyaasad ahaan isu eriyaan, isku dhacyaduna ay ka taagan yihiin dhulka buuraleyda oo xoogaga maleeshiyaadku ay ciidamada dowladda ay weeraro xoogan ku hayaan. Sidoo kale ciidanka dowladdu waxay wadaan baaritaano aad u ballaaran oo gobolkaasi gebi ahaanba lagu sameynayo si xoogagan mucaaradka xididada loogu siibo, dowladdana ay u dhaqan geliso doonitaankeeda ayna ciidamada Liyu Booliska kala dirin. Marka gobolka Xamaarada horta wax ka dhigis ah oo ka hirgala male. Ciidanku hubkooda sida u haystaan, xeryo ay sidooda u joogaan way jiraan oona dowladda ayna isku dhac ka dhaxayn, laakiin ay ciidamadaas xeryahooda ay joogaan ay Sidooda halkooda u fadhiyaan oo ay amar ay sugayaan. Hasheese dowladdu kuwan duurka galay ayay la tacaalaysaa hadda. Marka ciladu meesha ay ka taagan tahay waxaa weeye kuwan duurka galay sidii loo soo xerogelin lahaa. Ilaan haddii hadda kuwan xeryahooda jooga, haddii laado dhahubka dhiga, xaaladdu way kasi dari, cirka isku shareeraysaa.
Aad baad u mahadsan. Aad dadkan la qabtay ee qaahro la raadinaya maxay ahayd iyaga?
Dadkani waa dadka propagandada u xilsaaraa ee gebi ahaanba qoomiyadda Axmaarada ugu baaqayay inay dagaalamaan, inay hub ka qaataan, inay ka taya badan yihiin qoomiyadda Oromada, inay hadday dagaal noqoto Oromada hal habeen la liqi karo. Axmaaradu waxay ku faantaa inay tahay 30 milyan inay tahay, Oromaduna waxaa la dhahaa waa 45 milyan ilaa 50 milyan waaye. Marka Axmaaradu waxay isku aragtaa inay ka taya badan tahay Oromada. Qoomiyaddan Axmaaradu waxay ay liqi laadahay Oromada dalweynaha Itoobiya oo dhan xukumaysa, midda ay aamin laadahay midaasa. Axmaaradu Abiy Axmed si fiican bay usoo dhaweeyeen markiisa hore. Fursadan uu hadda awoodan uu isku ballaadhiyay Itoobiya Axmaaradaas isa baa la dhihi karaa. Oromadu sababtoo tahay Oromadu waa tii Abiy ka hortay markii ugu horreysay, waa kii mudaharaadyada ay guud ahaan gobolka Oromada isqabsay, ciidamada iyo Oromadu ay nag iska dhigeen wadooyinka Oromada, waa kii saraakiishii Oromada ee mucaaradka waaga xabsiga lagu guray. Qoladii soo dhaweysay ee fikradiisa hirgelisay Axmaaraheed. Axmaaradu waxay la qalaadeen ninkii aad saa u carbiseen ee dadkiisii aad garab ka siiseen ee Tigray aad garab ka siiseen, inuu maanta idinka aad noqdaan priority qolada uu burburinayo. Midda ay la qilayeen waa midaasa. Xogag mucaarad ah ayaa Jabuuti, dalka Jabuuti waa kay soo dhibeen wariyaashii, activiyaashii waa soo dhibeen, kuwa badan oo gobolka Axmaarada lagu soo qabtay ayaa jira. Marka weli howlgallada gobolka Axmaarada halkoodii ayay taagan yihiin. Gobolka Axmaarada dhanna uma dhicin. Abiina shaqadiisa wuu wataa, kuwana shaqadooda way wataan. Hase yeeshee hawsha cid meel lagu qiyaas lama garanay, xaalku aad iyo aad buu cakiran yahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteena ayaan ku dhex jiraa. Haddaan u gudubno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, shalay dagaal xoogan ayaa ka dhacay gobolka City, gaar ahaan degmada Dhuuyor, meel u jirta 20 kilomitr oo lagu magacaabo Barweyn, kadib markii maleeshiyaad la tilmaamay inay kasoo gudbeen dhanka iyo waadanaakirada ee waa nimanka lagu magacaabo Canfarta ay doonayeen dad shacab oo deegaanadaasi ku sugan inay xasuuq u geystaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in kooxahaasi dhagta laga geliyay kadibna dib loo celiyey, inkastoo labada ciidan ay haatan kala fogeyn. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay Shide Shidow. Maxaa
Canfartu mar kasta waa dagaalo joog, inay dhul Soomaaliyeed qabsadaan way ka go-an tahay.
haye haye
Hase yeeshee Canfartu hadda weerarkeeda wuxuu kusoo aadayaa xilli ciidamada Liyu Booliska gebi ahaanba laga soo daabulay galbeedka City, dowladduna ay geysay maleeshiyaad aada u tiro badan oo ciidanka isku dhafka ee maleeshiya waagi dhaweyta la sameeyey yaa halkaasi la geeyey. Shalay weerar culus bay soo qaaday Canfartu oo afar jiha oo degmada Dhuunyar iyo deegaanada ku hareereysana oo ay rabeen si fudud inay ku qabsaan, maadaama ay ka war heleen in Liyu Boolis dowlad deegaanka Soomaalida la daabulay oo gobolka City guud ahaanba laga soo celiyey. Ciidanka Liyu Booliska waagi dhaweyta howlgallada ka waday ee dagaalka kharaar la galay Canfarta yaa waa la soo celiyey, hadda dib baa Jigjiga lagu soo celiyey iyo dhulkan Jigjiga kasoo gobolka City caasimadiisa dib loogu soo celiyey. Marka ay Canfartu arrintaas ka war heshay, waxay soo direen maleeshiyaad aad u tiro badan ayaa soo tallaabay oo isku day inay dadka shacabka xabad ku furaan, dadku ay kala cararaan, magaalooyinkan ay si fudud ku qabsadaan, ilaa degmada Dhuunyar ee ayadan ay la wareegaan. Marka mayna Oromadu Canfartu mayna war ka haynin inay ciidan maleeshiya joogaan deegaankaas. Ciidan maleeshiyaad aad u tiro badanaa joogay. Ciidankoo diyaarsan oo ka war helay inay maleeshiyaad Canfaro aad u tiro badan ay jidka kasoo galeen xag dhanka Dhuunyar ay kasoo galeen, way ka war heleen, halkay dhufays u galeen ayagoo iska yaacay oo raba inay magaalada intay galaan xabad ku furaan, dadka markay kala cararaan ay magaalada la wareegaan, calankooda ay ka taagaan meesha xerada booliska ay tagaan, unbaa baasha sanka laga geliyay. Waa lasku afuufay, wax dhumay iyo wax dhaaraca laga dhigay. Xataa saraakiil wadatay maleeshiyaadka waa la qabtay. Marka xataa halkaas xaalad colaadeed way Soomaalida aad bay soo abaabulaysaa. Dowladda deegaanka Soomaalidana way ka warhaysaa inay Canfartu ay weli ay doonayso duulaankaas, maadaama ciidamada Liyu Booliska la soo celiyey. Xaaladdu aad bay isu xambaarsan tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay ka shaki qabtaabaa la yiri inay Canfarta hubka laga dhigan kale, ciidankooda Liyu Booliska hubka laga dhigayeen kale, maadaama xaaladii gobolka City ay weli taagan tahay. Deegaankaasi markay soo weerareen ciidamada keliya ee ka dhicin jiray ay Liyu Booliska hayeen, haddana maleeshiyaadka iyo shacabka oo keliya halka kusoo yihiin. Marka arrintaas see loo xaqiijin karaa in Liyu Booliskii Canfarta hubka laga dhigay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamada Liyu Booliska oo in dhawaalaba ka howlgelayay ama gacanta ku hayay amniga dowlad deegaanka Soomaalida in dhowaan laga qaaday kooxo aan idhaahday ama ciidamada barhkood laga qaaday xuduudaha. Kadibna waxaa soo baxay warar sheegaya in kooxaha Al-Shabaab ay doonayaan inay dib u galaan dalka Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba ciidamadii Liyu Booliska dib xuduudaha loogu soo celiyay, arrintaa maxaad war ka haysaa?
Arrintaas way jirtaa. Sirdoonka Itoobiya waxay shaaciyeen inay xog heleen inay ciidamo Al-Shabaab ay xuduudda kasoo tallaabi rabaan oo degmada Qoox iyo deegaanadaas ay kasoo galayaan.
Haye haye.
Xogta uu sirdoonku shaaciyey kadib arrintaas markii la ogaaday militariga Itoobiyana la arkay inuuna u diyaarsanayn inuu xogtaas shacabka uu la wadaago ama shacabkuna ayna iyo militarigana isku fiicnayn. Sida shacabka deegaanka Soomaalida intay xog soo helaan militariga ayagoo wata ulama yimaadaan, Ama militariga oo lama soo ordaan oo ma dhihi karaan intay militariga hor ordaan ee nimanku waa ku argagixisadii ma dhihi karaan. Marka xogtii markii la helay la ogaaday inay nimankaas soo gelayaan, ciidamo Liyu Boolisa oo markii hore gobolka Godoy ku sugnaa ayaa dib degmada Qoox soo gaaray shalay.
Waa gartay.
Dadka shacabka waxay noo xaqiijiyeen shalay inay arkeen qabaallo aad u tiro badan oo Liyu Boolisa oo waagi hore laga soo qaaday oo maanta dib ugu soo noqday degmada oo xeradooda dib ugu soo laabtay.
oo kusoo qulqulaya Waa gartay.
Marka dadku way yaabeen.
Marka waxaa laleeyahay ciidamadan makalakayaaga ee Ethiopia ma difaaci karaan miyaa laleeyahay, mise waxa weeyaan lama falgeli karaan baa laleeyahay oo ciidamada
Ma qaabka ay Liyu Boolisku argagixisada oo la dagaalayaan iyo qaabka ay u waarsanayaan iyo qaabka ay uga dabategayaan geedka galab uga dabagalayaan, militariga Ethiopia ugama dabageli karo. Militariga Ethiopia haddii lasoo weeraro wuu isdifaaci. Haddii la dhaho niman ciidan ba halkaa fadhiya oo niman argagixisa hataa buurtaa degay oo halkaa jooga, waxaa laga yaabaa halkii farta loogu fiiqay meel aan inay aadaan. Waa sidii jabhadihii hore ba ahaan jireen. Waagii ay OLF iyo argagixisada lala dagaalamayay, markii la dhaho laba fiilo ciidan oo jabhadaha halkan ka soo galay, meesha ka yimaadeen bay aadi jireen. Waa sii socdaal dhihi dib bay u dabamarayaan. Marka ciidanka Ethiopia dhaqanka lagu yaqaan ayaa saasaaba.
Buurtii buur aan ahayn bay aadayaan.
Buurtii buur aan ahayn bay aadayaan. Wixiis waa ila meerayso. Liyu Booliskuna dadkaaba ku kalsoon inay deegaankooda difaacaan. Nin geela jiro ordi baa xerada ciidanku ciidankii loo ordi asna qori baa loo dhiibi. Wuu ku hor ordiba. Ninka Liyu Booliska iyo ninka shacabka iska garab dagaalamayaan ilaa xididada loo siibo. Shacabkuna iskuma aaminayaan militariga Ethiopia intuu yimaadaan, ma dhihi karaan warkaale nimanka halka jooga aan aadno oo militariga Ethiopia nin shacabka qori uma dhiibayo. Qori dhiib iska day, aday ku dilayaanba. Intay ku kaxeeyaan la tusna markaa farta ugu fiiqdo aday shan kugu dhufan markay nimanka la dagaalayaan. Marka shacabku iskuma aamini karaan ciidanka Ethiopia. Marka arrintaas waa lagama maarmaan in Liyu Boolis xataa haddii Liyu Boolis la kala dirayo, laazim waa in ciidamo kamid a qayb kamid a laga tago.
Waa gartay.
Waa in tiradooda ma la yareyn karaa oo si fudud hal mar Liyu Boolis lagama takhalusi karo.
Waa gartay.
Hadda waxaa le Qoox bay dib ugu soo noqdeen shalay.
Qooxle.
Qooxle shalay waxaa le ciidamo aad u tiro badan oo ilaa 15 technica wata ayaa dib ugu soo laabtay baa la yidhi.
Far baana soo gasho meeshaas inay ka gudbahayaan.
Far baa soo gashay Xuduudda inay argagixiso kasoo talooday aan tiro badnayn ay sirdoonka Ethiopia shalay shaaciyeen. Isla xalayna waxaa le Liyu Boolis aad u tiro badan baa dib u noqdo gobolkooda ka soo baxa.
Waa gartay.
Waa ciidanka la hub baa laga dhigayaa.
Waa gartay.
Marka dowladda Ethiopia waxay garwaaqsatay haddii Liyu Boolis hubka laga wada dhigo inuuna militariga Ethiopia uuna xuduudaha ilaalin karin, ma ahe ilaa Herar laiskugu iman jabhada yaacaya Herar dhiman doona oo qulqulaya. Marka xogtaas waa taas militariga dowladda Ethiopia la shaacisay. Liyu Boolisna waxay og yihiin inay kuwa la dayn doono kuwa Soomaalida welibana kuwa aan laga maarmin inay noqon doonto. Dowladda deegaanka Soomaalida horey u sheegtay, madaxweynaha deegaanka habeen hore markooda si sarbeeb uu u sheegay inay deegaankan aan cidna u maqan haddii Liyu Boolis la kala diro, inay dadku ay u istaagaan ayago mucaaradkooda is abaabulaan, ay dowladda ay wax dhabta jira u sheegaan, maadaama anagu waxa runta haddaan sheegna kharaar loo fahmayay. Marka hawsha dowladda deegaanka saas waay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa ani iyo Shida iyo weliba Bidhaan oo ka horreeyey. Sidaa iyo nabadgelyo.